Waa ma garatay intay dabjirtay isdaayacaysaa ee dibad wareegtee sida dawaagaadu dunta fuushee, dibad wareegtee sida dugaaga dunta fuushee.
Abtiliibaan oo afka furtay.
Boqorada shanta Soomaaliya.
Nimco Joker.
Nimco Diamond.
Laandheerad banaan cidlaa degtay.
I miss you, waa kuu xiisay boqoradda, laakiin waa soo socdaa, tiimkaasi waan la joogaa, suldaanka ku qabay ah.
Iyagoo dhammaystiran.
Hadal ma leh. Boqoradda shanta Soomaali iyadana waxaan leenahay, waxaa tahay dhammaystumar dhaliilaan lahayno, Rabbi kala dhantaalin. Yaa salaam yaa Nimco.
Gabar la gaari waayo lagu diimaa tahay, geeleedu geel dhale oo la gaban.
Ragaa tahay, hilibkaa go'ima, gobonimo ma ka raacaysaa gabadhaas? Ma raaligelina ma leedahay? Wax walbaba anaa xaalkaa mariya qaado, ma samayn kartaa?
Waxaa la raaligeliyaa qofkii gef loo geystay ayaa la raaligeliyaa, laakiin qof oo u shaqaynaysa dad kale oo kugu soo qaata qandaraas, wili qandaraas kusoo qaata, lama raaligeliyo.
Haye.
Horta shan Soomaali aad baan idin salaamayna, tiimkaasi wadaan nahay. Dee annaga dee dad dhaqan laan baan nahay, dumarka lama tirsano, dumarka ayagaa isku daanayna soo.
Dumarkiiga haye.
Walaa Darwiish Howd walaa kan kale, waxaasoo dhan wax alaqa cabo wey, wax macna ay leeyihin male. Walaa Kaysa Kintir waa fiiriyey, adigu dad fiican waa laga helayaa, laakiin kan hadda Darwiishka ku dhahaya iyo kuwa ka cagbaqbaqle iyo waa dad aad iyo aad u xun. Magacii Dhulbaantana way ku ciyaareen, magacii Daaroodna way ku ciyaarayaan, qalbigan laangaab ka yihiin, waxna iskama celi karaan, waxna ma qabsan karaan, waa ciilan yihiin. Qof ciilan mataqaana adiga qofka xushmeeyana ma xurmaynayaan. Dee Dhulbaanta waa qabiil weyn, ma fahanta? Anagu markaa Dhulbaanta caayimayo, umana gafayo, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Darwiish Hawd iyo wixii la socda, xitaa kula ciyaari mayno weligeyni qof Hawiyaa oo kula dheeli karaahe ama dira magaca Sool ma jiro.
Saa u xanaaqay nolosheeda, uma xanaaqin nolosheeda, caawa saa u xanaaqay.
Daahir Calasow uu ii jebinaa ku lahaa. Ma Daahir Calasow waa gaartaa adi? Ma Daahir Calasow waa gaartaa? Ma Daahir Calasow waa soo qaawan annagana na soo wacda waryaa.
Saa u xanaaqay nolosheeda, uma xanaaqin nolosheeda, caawa saa u xanaaqay. Dagaalkiina dan dagaal waxa waaye oo bini aadanka xataa uma dulqaadan karo. Warsaan looma dagaala dee, waa doqonnimo. Dadka diinta aa haysaninoo aad ku tilmaamtaan xaarkii kaadida inaysa iska dhaqin, walaysa saan isku dagaalanaan ku dhahay. Acuudu billah, war waxaan joojiya.
Ma Daahir Calasow oo qaawan annagana soo wacda waryaa. Waryaa waa qaawantaha waryaa. Orod issoo astur waryaa. Annagana hana soo wacan sinjeeda reerahaaga wase. Orod khaniisiinta waco, nimanka jecel waco, annaga hana soo wacanine. Wasakh yahay anoo qaawano oo Abtiliibaan iga qabtaay. Daahir Calasow ii jira. Daahir Calasowna ma gaartid, weligaana uma dhowaan kartid, shuqul iyo shaqo iskuma lidin.
Dheeftana isagaa cunaya, dhibkana annagaa marayna. Wariyaa waxa waa caqli jaahilnimaa la dhahaa. Gabadhan wiil baa qaba in adeerkeena, ninkaan wuu yaqaanaa gurigiisa, ha u tago, shan xabaa kusoo dhufto, wixii ka horeeya soo maaha ninkaan gabadha ninka uu qaba.
Joker soo caayay, weli ismay qabin, ismarkii dambe dib iska guursadeen in adeer anigu gadine.
Okay, U difaacan waaye marka.
Wuu difaaca, maalin kastuu difaaca oo hees ku difaaca uu.
Gabadhaan nin baa qaba, iska dhaafa ninkan gabadha qaba aa hor ordaysaan.
Noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo beri Xaqsoor TV, wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageynayaa oo isku rarana. Abtiliibaan oo afka furtay, Abtiliibaan oo yidhi Daahir Calasow ma inadeerkay ayaa sidan baraha bulshada loo rabaa in loogu bahdilo. Abtiliibaan oo daaqad ka soo dhacay goor dambe oo lagu kala dareeray aroos, wax weeye laga riigaamayay xalay oo dhan, oo waxa weeye ku dhacay meeshaa wixii ka dhacay. Daahir Calasow uu yidhi nin laandheere ah, wax weeye Daahir Calasow uu ugu ammaanayo, sababta u ammaanayo Abtiliibaan ayaa waxa weeye ah inay Daahir Calasow saaxiib runa yihiin. Haddana muuqaal kaluu ninkii soo dubay Abtiliibaan oo waxa weeye dad ay leeyihiin maxaad inanta Nicimo Shookar sidan ugu dhegan tahay, jawaabahaas ayuu ka bixiyey. Waa warar yaabla hore loo arag. Sidaad halkaa ku aragto waa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday Beled Weyne. Beryahan bamaynu aragnay gabadh Soomaaliyeed oo la kubsaday.
Sanadadanba weynu ilownay. Warar yaable, Arliyo Nuur waa gabadh Soomaaliyeed oo lagu kufsaday Beledweyne shalay, oo weliba dilna loogu geystay. Inta la dilay ayaa kufsina loogu daray. Dadkii falkan geystay ayaa goobta iskaga baxsaday. Ehelka reerka ayaa codsaday in xukuumaddu si deg dega isu garab taagto. Yaan dulmiga laysku eegin, yaan dulmiga laysku eegin. Sidaad halkaa ku aragto, caawi walaasha caawi waa Caasha oo waxa weeyaan dhacda murugo badan la kulantay. Wiilkayga ayaa waxa weeyaan wadnaha iyo indhaha laga haya, halkan kala xidhiidh. Waa hooyo Soomaaliyeed oo kuu baahan maanta. Waxay tidhi waan u baahanahay cid kasta oo Soomaaliyeed oo maanta iska garab taagta, aniguna faraqaan ugu xidhayaa duca aan weligeed ka dhammaan oo ay ka mid tahay ducadii nebigu kugu dhacday. Waa sababta aan u baahinay muuqaalkan. Fadlan ka qayb qaado oo isgarabtaag. Sidaad halkaa ka arkaysa waa Siciid iyo Axmed oo waxa weeye aar goos loogu dilay waxa weeyaan Gaalkacyo. Horeba looma arag aar qabiil ahaaneed iyo aar aan ku aaray ayaa socota. Walaaladeen sida la sheegayo waxa weeyaan dadkii falkan geystay ayaa baxsaday, balse waxaaba la hayaaba reerahoodii oo la garanayo siday dhacdadan u dhacday. Sidaad halkaa ku aragto, u ducee Ruqiyo oo ahayd waxa weeye ardayad ka tirsan iskuulle ku yaala magaalada Muqdisho oo geeriyootay galaaska sideedaad markii ka baxday ayaa loo yimi. Walaasheen waxay maanta kaaga baahan tahay duco. Mustaqbal ayay lahayd, hami ayay lahayd, balse taweynuhu marka laguu keeno meel lakama qabanaysid. Wararka yaab kale ayaan falanqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Aan ku soconnay Abtiliibaan oo sidaa u jarjaray Ilka Case. Muqumaad muqumaad ma laguu cunay weliga? Ninkii Ilka Case ahaa oo waxa weeyaan baraha bulshada isagana warar yaable kaga soo baxayaan. Raabarka weyn ee Soomaaliyeed iyo Daahir Calasow oo horta markan waxa weeyaan la rabo in la heshiisiiyo. Warar aan helay ayaa sheegaya inay Nicimo Shookar ay tidhi cafis iyo saamax hayga ahaadaan ummadda Soomaaliyeed. Waa fariin dheer oo aan weli la helin, balse xog aan helay weeyaan. Runtii waa arrin run ah. Cafis iyo saamax hayga ahaadaan ummadda Soomaaliyeed iyo weliba Daahir Calasow, sababtoo ah waxay tiri rabadaanadii baa soo dhow, ma rabo iyadoon saadad isu haysano inay soo gasho maalmihii waxaweye asharka badnaa. Sababtan ayaa ka dambaysa inuu Daahir Calasow inuu Ilka Case waxa weeye la soo taliyey, maadaamay xaaskiisa tahay, isagoo qabanayana. Daahir Calasow oo sheegay inaanu weligii ay allihii Niciimo Shookar caayin oo ku dhaartay inaanu u quurin ay, balse muuqaalada uu baahiyey ay falanqayntiisu tahay muuqaalo xaqiiqo ka hadlaya oo taabanaya. Sidaan muuqaal hore u baahinay, muuqaalka ay inantaasi hogoogan tahay ee waxa weeyaan 2000, ma odhan karo 2010 sano ka hor la duubay, ee waxa weeyaan dacwadda ah ee ay aadka u xanaaqsan tahay, ee waxa weeyaan ay indhashareerka xidhan tahay. Dad baa u haysta muuqaalkaas inuu yahay muuqaal ka samaysan waxyaaba kolley qofka waxa weye af Ingiriisiga si fiican u fahmaya wuu fahmaya. Inantan in la xumeeyey oo sida dhacdo ku dhacday bay ka sheekaynaysaa ee maaha inay iyadu waxaan samayn jirtay. Dad baa aaminsan Nicimo Shookar lama arag meelay muuqaal anshaxumo ah laga hayo. Dad baa aaminsan Nicimo Shookar in laga hayo muuqaal anshaxumo ah oo shugta culusa. Shugta culus waa maxay? Dad baan isweydiinayn oo isla haysta shugta culusi waa Niciimo Shookar. Shugta culus, shugta culus ee buu aalaan nahay waa heesuu soo saaray Ilka Case Qays oo ugu ammaanayey waxa weye xildhibaano ka tirsan golaha dowlad deegaanka ee Bu'aale. Warar yaable aada weyn ayaan kaa dabageynaya. Intaynaan wararka yaab kale u gelin, Beledweyne waxaa ka dhacday gabadh lagu magacaabo Ruqyo Nuur ayaa shalay niman geelshirayaala iyadoo waxa weeyaan magaalo kusii socota dhexda u galeen. Gabadhii inta la khubsaday ayaa layidhi haddaba si aan raadraaceena loo garan aynu gabadha isdhaafino. Gabadhii hawaday ka saareena, way cuneen, way dileen. Ilaahay godka u nuur. Haddaba reerka ay Ruquya ka soo jeedo ayaa ah reer danyara oo waxa weeyaan waxba haysan. Runtii reerkaas maanta murugada iyo cadaalad darrada ku dhacday, inkasta oo waxa weeye reer Beledweyne Sida wararku sheegayaan loo kacay oo raadca loogu jiro oo la hayo weliba ila lagu kalsoon yahay nimanku halka ka yimaadeen oo lagu raas joogay oo ragdhaxda u xidheen oo lasoo qaban doono Ruqyo raggii kufsaday ee dilay. Cadaalad darro weeye ugu weyn weliba. Haddaba aan ku soconna ee shugta culus ee buu aalaan nahay Abtiliibaan oo markan aad arkayso inaanu wax xumaana u qabin oo aanu waxa weeye markii hore intuu u hiiliyey Daahir Calasow, waa maalmihii hore hiil iyo hoob isla garab taagay nin in adeerka ahoo waxa weeye waxa weeye miiska saaran oo lagu dhaqdhaqaashinayo waranka ka kugu dhuftay iyo ka kugu dhaqaashiya yaa xun. Warankaa lagu dhaqdhaqaashinaya isna wuu ka soo gooyey, waayo Ilka Casaa waxa weeye ku dheganaa markaas. Wararku waxay sheegayaan inay Nimciima Shookar tidhi cafis baan ka dalbanayaa dadka Soomaaliyeed, ha isoo cafiyaan. Waa war yaab leh. Dad haddaba muuqaaladeennii bayn waxa weye ku soconayeen. Ninkii Abtiliibaan ahaa waad arkaysaa siduu maanta u hadlay oo xaqiiqa uu hadlay oo waxa weeye aanu dad ay rabaan inay ku diraan Niciimo Shookar ay ku gushiyeen, ay idhaaheen xagga Daahir Calasow ka soo sheeso oo la daadeg, la daadeg, waxa weye Niciimo Shookar la daadeg, mana dhacaysa buu yidhi. Intaan noolahay gabadh walaashaya, intaan noolahay waxa weye afkayga ama carabkayga ha iqalloocsamo haddaan ku mudo oo aan erey khaldan ku idhaahdo, balse ninka nina dabadaa ka gelaya waxaan qure ka kulul baan u daraya, iska daa wax kalo. Haddaba dad baa aaminsanaa shugta culus inay tahay Niciimo Shookar. Ka bax, maaha shugta culus, waa hees uu soo qaaday Ilkacase Qays oo ah shugta culus ee buu aalaan nahay. Warar horeen baahina oo yaab lahaa waxa weeyaan turjumaadooda siday ahaayeen qaabkaasaan u soo baahin. Haddaba markan Daahir Calasow oo isaguna sheegay inaanu Niciimo Shookar weligiiba afkuba ha iqalloocsamo yidhi haddaan erey cay ah ku idhiba. Tanina waa mid su'aali dhakada ka saaran tahay Ilkacase Qays iyo Calasow oo la rabo in gacmaha laysu saaro. War dadka ha la heshiisiiyo, dadku waa dad walaala ah, dumarna yaan la caayin, ragna waa raggii dumar intay isu keenaan waxa weeyaan heshiisiiya. Raggii islaayana ragunbaa kala dhex geli jiray dadkeennii hore, dumarkuna qolqolkaba soomay dhaafi jirinba. Maantana bedda shawle ayaaba adiga lagu saarayaaba. Waxaan ku leeyahay kusoo biir Xaqsoortii, fadlan caawi hooye Caasha oo sheegtay inay adiga ku baahan tahay.